Ilaahay baa mahadle iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo Ilaahay noo soo diray oo khadka telefoonka u galay dekedaa yaree nuuraysa ee Axmed Siiraanya noo keenay ayuu Cabdiyahu naga gubi gaadhay. Ilaa caqli kuma jireen, ilaa waa Cabdiye, ilaa waa Cabdiyahuye. Saaxiibkii Netanyahuna wuu baxsaday baa layidhi, Atanis buu joogaa, uu ka hagaya xafiis Atanis ku yaala. Waa ninka quraata ciidankiisi iyo shacbigiisii ka baxsaday ee bartan fadhiya la qarinayo ee Atanis Yurub dhexdeeda fadhiya. Ilmo Sheekh Saayidna Cumaan bay galeen, caylati Sheekh Saayid Masqad bay joogaan, Jalaalat Saldanat Alcumaan ayay fadhiyaan. Ninka quraata meeshiisa fadhiyaa waa Bini Axmed iyo Ala Sacuud. Aala Sacuud iyo ninkana hoostay telefoonna isaga jiraan. Maalinta u dambeysay Israa'iil way raali, qoladan way raali gelinaysa. Ataniskanu Netanyahu tegay baa laga dabageeyey xabad saaruukha. Ila Israa'iil way haysaa nabad sugiddeedu, Iiraan nabad sugiddeedu way haysaa. Waddanka la jaara ee Cyprus bay ku rakibtay oo Griiga qayb ka mid ah ay sheeganayso. Bartii baa lagu rakibay. Halkaasna waa saldhigga Ingiriiska. Adduunyadu waxay taagantahay, maxaynu faraha la gallay? Awliyaynu la dagaalamaynay baa la yidhi. Awal yaynu la dagaalamaynay, yaynu u soconnay baa la yidhi. Halkanse waxaan uga ducaynayaa oo cimrigiisa Allaha raajiye Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Geeska Afrika, madaxweynaha Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle, oo caqliyad ku badbaadiyey shacbigiisa iyo ummaddiisa, annagana telefoonka noo diray oo Geeska Afrika masiibe ka badbaadiyey, oo doorkii hore ee colaadaasi socotayna u diiday in Xuutiyiin la duqeeyo, maantana yidhi degaankayga waxba lagama ridi karo. Waa the most intelligent man Soomaali leeday. Mowduuc kasta waan idinku sheegaa, waa ninka ugu caqliga badan leh ee Soomaali nool, horeyso iyo dambayso. Ilaahay markaa cimrigiisa dahay, garaad iyo maskax wax ku kala wadaa, intelligent, highly intelligent wey. Waataan idinku uri ninku nabad sugid buu ahaa, highly intellectual wey. Waa ninka saddex base oo military ah shacbigiisa aan qashar ku dhacayn markastoy balaaya dhacdo ee caqliyad ku kala badbaadiya. Marka Ilaahu cumrigiisa dhowr. Ilaahu waa bir Rabadaana, intiinaa sooman caafimaad baan u weydiinaya Ismaaciil Cumar Geelle, cumrigiisa Ilahay inuu raajo, cadowgiisana Alla jabiyo. Cumrigiisa inuu Alla raajo, cadowgiisana jabiyo. Waayo waa caqli Geeska Afrika, waa nin Soomaaliya inuu u baahan nahay inuu xaaladaha adag noocan ay naga saaro, maadaama aynu de inagu iska burburnay oo Soomaalidu kala burburnay, aynu Somaliland halkaa taagantay, Soomaaliyana bartaa taagantay. Dadkan oo kale markay xaaladuhu adkaadaan, nin Soomaaliya oo fikradan leh oo caqligan leh waynu u baahanay. Ilaahay subxaanahu watacaala cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Allaha raajo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Adduunyadu waa in yaroo lagu waari maayee, Ilaahay ha inoo daayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo daayo oo Jamhuuriyadda Jabuuti nabadgelyadeeda Allah inoo daayo, oo cumrigeeda Allah inoo raajo, oo madaxweynaha Jabuuti iyo marwada Jabuuti cumrigooda Allah inoo raajo, iyo madaxda Jamhuuriyadda Jabuutiba. Iyaga intaasaynu ugu ducaynaynaa. Kadib maanta Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka shaqaynaysa oo Ismaaciil Cumar Geelle ku horkacay sidii yacni intan Soomaalida ay iska yihiin dad iska dhibaataysan, dhibaato ay taagantay. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliyana isagu damaanad ka yahay inaan dhibaato uga imanaynin. Haddama maqlaysaa, saldhigyada Jabuuti ku yaalana aanay waxba uga imanayn. Sidaasaynu ku badbaadnay. Saaruukha soo gaadhay Yurub iyo Cyprus, yacni maxay kula tahay halkan yaree dhow innaga? Jabuutina way guban lahayd, dekadana way guban lahayd. Ilaahay baa goor roon inaga qabtay. Ilaahay baa Netanyahu goor roon inaga qabtay. Cabdiyaahuna caqli xumaa u geysay. Isagu waxa weye intuu garanayay way dhaafto. Cabdiyaahu intuu garanayay way dhaafto, caqli xumaa u geysay, caqli xumaa u geysay. Qof kasta oo Somalilander, qof kasta oo Soomaaliya saaka wuxuu arkaya Cabdiyaahu inay waxaasi doqonnimo u geysay. Uu afkiisa soo mariyey saldhig, iyadoo Sacuudigu dhuuntay oy Kuweyt yaabantay, oo dadkii shidaalka lahaa ee la ilaalinaya malaayiin doolarka ku bixinayay in la ilaaliyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weliba dee mugdi baynu iska noo bahal laydhaasaa inooga bixi lahaa. Bahal sida uu kala tafaraaruqo oo 100 mayl kala baxaa, wow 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 wow, bonfire baa ka dhaca, bonfire baa sidaa loo kala daadinay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedan rasuulullah.
Bonfire baa sidaa loo kala tuuraya. Wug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 . Igigigigig. Igigigigigig. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Anuu kuwii baan ka naxay, Imaaraad baan ka naxay, oo Kuweyt baan ka naxay, oo Gadar baan ka naxay. Ilaa balaayada muslimiinta soo gaadha laguma farxe. Oo Sacuudi baan ka naxay. Markaasaan idhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana haynaga qabto, innagana haynaga hayo, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga hayo. Ila waa la isu rakibaya. Dunidana waa dhaag, way fadhidaa. 6 cisho gudaheed baa la yidhi hubkii iyo rasaastii lama wadi karo Maraykan. Yacni fashilka adduunyada kusoo kordhaan idinka sheekaynaya. Dagaalkaasi hadduu 6 cisho socda baa la yidhi, qomac iyo rasaastii maraakiibta yaalla Eeraan dul yaalla Maraykanku leeyahy hub ma laha, ma laha. Adeeg, saddexdii saaruukhee lasoo ridana midh baa la qabanayaa Bariga Dhexe, laba way weydaaranayaan. Tahraanna waa yani waddanka Israa'iil la yidhahna waa la qarinaya, waa ban in dhimasho la sheego sideedaba waa ka mamnuuc. Hay-adda nabad sugidda Musaad iyo dowladda Israa'iil waa ka mamnuuc inta ka dhimatay iyo waxaa ka dumay inay sheegto. Qodobka caadi mu taqaanaa? Qodobka warbaahinta caalamkana waa ka mamnuuc in la yidhaha Israa'iil baa gal daran ama waxaasaa ka jabay. Ilaa Ingiriiskan ku dar, waa ban oo mamnuuc. Laakiin adduun wuu rogmaday, adduunku isku rogmaday. Maraakiibtan waaweyn insurance bay ku jiraan. Markab walba waxaa la yidhi haddaad bartaa marto insurance-kii kuma jirtid, wixii ku soo gaadha bixin mayno. Iyadoon cidiba xidhin weli oo aan hal markab la qarxin oo alaaba sida bilowgiiba, ma insurance-kii waxay yidhaahdeen gaadhiga haddaad dhaqaajiso kuma jirno, haddaad markabkaa dhaqaajiso kuma jirno. Markabkii shidaalka qaadayay, kii cuntada qaadayay, kii adeega kala qaadayay iyo kii productionka qaadayayba. Dee markabna ma dhaqaaqo dunida, saa ula socotaan, insurance la'aan. Markabna ma dhaqaaqa baa la yidhi insurance la'aan. Qodobka caadi ma fahantay? Markabna ma dhaqaaqo insurance la'aan. Dhanka kale waxaa laga baqanayaa shidaalkii iyo qiimihiisii. Dhanka kale waxaa laga baqanayaa yacni dee Bariga Dhexe oo dhan in xaaladdu ay faraha ka sii baxdo. Diyaaradihiina way fadhiyaan, maraakiibtuna way fadhidaa, isu socodkuna wuu fadhiyaa, adeegiina wuu fadhiyaa. Ha fadhida fara weeye. Cabdina halkaasuu ka leeyahay, dee Israa'iil baan idiin keenay, dee saaxiibkay Netanyahu baan maaraj u tegayaa. Cabdiyaahu muxuu Netanyahu isagii baa baxsaday, xaggeed nagu wadi? Cabdi Ambadow, xaggeed nagu wadi? Miyaanad nala amban? Ilaahay haddaanu maanta Ismaaciil noo soo dirin, saw sawaariikhtana laguma rakibeen. Waar saw jiingada yare xunaynu ku jirno sawaarikh naguma dhacdeen. Waar xaggeed noola ambatay, Cabdow? Xaggeed noola ambantay? Xaggeed noola ambatay? Maxagga sawaariikhda maad meelaha wanaagsan noola ambatid? Ile koleyba waad iska amben madaxweyne oo Cabdiyaahu meelaha waad iska ambane, xaggeed se noola ambato? Ma inaad nagu rakibtaad ayaad noo keentay? Ila waatan barigina la isku rakibay ee Soomaalida isku rakibtay, Ciisiya Gadabuursina isku rakibeene, annagana riddada dhaadher baad nagu rakibaysay. Dadku ma dhintaan baad lahayd, Cabdo. Se intaad garanaysa ay dhaafto waxani waa iska waad nala ambatuun. Nala soo noqo, har nala soo noqo, sawaariikhda afkaa nooga gelini. Har nala soo noqo, aninka nala soo noqda dhahade. Cabdiweyn nala ambaday, xagwey nagu wada? Iminka maxaa Sacuudiga ku socda, ee Kuwait ku socda, ilmaha Cumaan ku socda, ee dalalkaa ku socda ayuu inoola sii socday. Soo noqo, soo noqo, u yeedh Cabdi. Soo noqo, waad ambatay Cabdiyow. Cabdow, soo noqo, soo noqo, soo noqo, u yeedh Cabdi. Cabdi yahu, xaggeed ku socotaa? Waa la soo celiyey. Har Ilaahay ka yaaba, Cabdi soo celiyey. Xagguu inagu wadaa? Ma dab afka inooga gelinaya ninkan imika? Ma dabkan inagu wadi? Uu yidhi Berberaan kusoo rakiban, Hargeysa ku rakiban, Burco ku rakibo. Saddex ciyaal iyo bajaaj Burcaa ku dhintaa. Suuqaa yaraa waa hena sidiisaba isaga gubteen, ha la dhex dhigo.
Daala Airline iyo diyaaradda Xabashida hayd iyo madaarka yara Hargeysana ha lagu rakibo, dekadana ha lagu rakibo. Maxaynu nahay markaa? Xariiqa xuntigayna inta kale bisku daabo baa markaa cirka laynooga soo daadiya. Weliba dadku markay dee qaxaan baa la siiyaa buskud iyo buste. Dad dhulkoodii jooga cidina wax siin mayso. Haddii wadada yarna isxidha, dekad yara laynaga xidha, madaarkiina lagu dhufto, xaguykii noola sii socday? Xaguu noola sii socday? Alla ilaahow Ismaaciil Cumar Geelle cimrigiisa dheere. Alla ilaahow Ismaaciil Cumar Geelle cimrigiisa dheere. Waa ninka yidhi walaalayaal naga daaye. Ilaahay daaqad hadduu awdo albaabuu inoo furaa. Waa kaa aabiheen Ismaaciil bay inoo hadlaya maantao dhan Eeraan inagala hadlayay. Kadib maanta waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Jabuuti Eeraan bay ka shaqaynaysa. Jamhuuriyadda Jabuuti Eeraan bay ka shaqaynaysa. Soo yidhi ictiraaf baan idiin wadaa. Ictiraafku masawaariikhda Shaah iyo Asfahaan baha. Wuu xageed nagu wada? Jamhuuriyaddu way duushay, way duushuun baan maqlayay. Anagoo cirkiisaa usii eegnan baan sawaariikhdii adduunyada is wada jiidhaysun baanu aragnay. 25kii ciyaalu Musaad u dirayna, madaxweynuhu 25ku Musaad u dirayna, god bay ku jiraana, way buquureen. War carruurta noo soo celi. Waxaa tiri wakaalad bay baranayaan, wakaaladna baran maayaane, Soomaalidii khaarijinayeen Musaad bay ahaayeen. Carruurtaad nagu tiri Musaad iyo nabad sugid baan baraya, eed wakaalad biyaadna kaga sheegtay, waar noo soo celiya godadkaad ku buquurisay. Madhufayskii godadkay baranayaan, inamadu military bay ahaayeen, nabad sugid baa la soo barayay. Kuwaad wakaaladda biyaha ka ururisay iyo duleedka Hargeysa iyo masallaha. War carruurta noo soo celi. Aniga carruurta inoo soo celiya dee, carruurta inoo soo celiya dee. 25 buu qaaday, suu yidhi nabad sugidday soo baranayaan si ay Soomaaliba u gumaadaan, aynu Soomaaliba uga adkaano. 25ka Musaad baa loo geynay. Markaasaa la odhanaya ciidanka biyaha ku takhasusay. Biyaha miyaad garanaysaa? Waa biyaha naarta la iswaraabinayo. 25kiiba markay airportka saa ugu degeen baa la isku bilaabay, wuu wuu, beerkay dhulka dhigeen. God yaraa halkana oo ku yaalla Tel Aviv ayay ku jiraan oo la geeyay Jerusalem baana lagu waday. 25kii ilaa maalintaa ilaa hawada may arag. Xataa alaan Israa'iil noocay tahay may arag. Waa from madaarka to godka, godka lagu xareeyey, underground bay ku jiraan. Underground alla kugu xareeyey. Saakan hadday Israa'iil meesha yar noo joogi lahayd, under gebiga iyaguba underground aanu galla garan mayno. Ma dooxaan ciiddaanu gallaa, ciidda cad ee dooxa. Qof walba god yar guriga hoos ka hoos qodo. Intaasuu dee inala ambadaa mar labaade, intaasuu Cabdi mar labaad inala ambadaaye. Waar inaad qof walba bal god yar hoosta ka qodo, godadka xoorka iyo dacwooyinka iyo meelahaasi galaan oo kale. Innaa lilah. Saaxiibka Netanyahuna wuu maqan yahay. Waxaan ka baqa, laakiin hadday laba saarikh soo dhaxaan, Cabdiyahuna inaga baxsan lahaa, gooda yar buu tegi lahaa. Gacanlibaax, buuraha Gacanlibaax godadka ka qodan buu isna geli lahaa, inaga baxsan lahaa. Weliba fuleynimaduu kaga daray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waan yaabanaya adduunyadu say u socoto. Allah Ismaaciil Cumar Gelo cimrigaaga alla ha raajo, madaxa calaa ra's walfaqo. Ilaahay cimrigaaga ha raajo, Ilaahay cimrigaaga ha raajo, oo Ilaahay cimrigaaga ha raajo, oo Ilaahay caafimaadkaaga ha dheereeyo, oo Jamhuuriyadda Jabuuti jab Allaha ka hayo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala cimrigaaga ha dheereeyo. Oo walaalkayo aabbihii Geeska Afrika, aabbihii Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle maanta Eeraan buu inagala hadla oo loo ta'kiidiyey inaan Geeska Afrika wax dhibaato imanaynin, sawaariikhdana Geeska Afrika laga ilaaliyo, Yurub barteedana yilaan. Ilaahu cimrigaaga dheere, calaa ra's walcayn, cis iyo karaama iyo sharaf ku noolow. Cimrigaagana Allaha dheereeyo, tafiirtaadana Allaha dheereeyo, adiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ba Allaha ha ku joojiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaarahena waynu siganay, wallaahi waynu siganay. Ilaahow cimrigaaga dheere Ismaaciil Cumar Geelle. Wallaan idinku dhaaranaya dadaalku inoo galay, yacni sawaariikhda waa laynagu rakibi lahaa. Waxa laala wixii calanka Israa'iil meelahaa sitay. Dadaal dheer buu inoo galay ninkaas, siduu u galay nabadda ugu galay iyo siduu Carta ugu galay iyo sida ay waxa weeye shacbiga Jabuuti maalmaha adag inoo berber istaagaan ayay maantana ahayd. Wasiirka amuraha dibadda, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku ammaanan oo dhigooda Eeraan ta'kiidiyey inaan balaaya xaggaa kusoo jeedin.
Saariikhii innagay nagu maqnaan laana Cyprus baa lagu ganay, Yurub Greega agtiisa lagu dhufto. Kii noogu dhawaaya reer Yurub Greeg wuxuu ku dhacay Cyprus.